Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawo meel kasta aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Waa walaalkiin Sayid Axmed Cabdul, YouTube-ka naga daawanaysa waa Ibnu Cabdullaahi. Maanta iyo muuqaal cusub. Ugu horreynta muuqaalka si gudbin, fadlan haddii aad kanalka cusub tahay subscribe saar, haddii aad horena la joogteen like saar oo asxaabta la wadaagsiin, share garee. Muuqaalkiina maanta wuxuu ka hadlayaa sida commentiga isaga fur lahayd haddii commentiga kaa xiran yahay. Waxaad jeceshahay inaad video comment ka bixisid, sidaas aaweed mana awood inaad ku bixisid. Markaa isdhaahid videogan comment ka bixi ama commentiska lagu soo qoray fiiri, wuxuu ku soo qoraya sida tan. Ma ku haystaa dhibaatadaas? Haddii dhibaatadaas ku haysto, videogan oo videogaagii si fiican u daawo. Haddii oo dhibaatada aysan ku haysanna, isaga faa'iideyso, maxaa yeelay qof ayaa ku weydiin karo oo ku dhihi karo, "Saxaaw, commentiska iga xiran, ii fur." Marka ma kasaayin, ceeb waaye. Ani nafs ahaantii horta ma kasaa i dhibay. Qof hadduu i dhaho waxaan mataqaanido ma kasaay, ceeb ay ugu tahay. Marka sidaas awgeed isaga faa'iideyso oo qof ayaa ku weydiin karo sa adig ugu sheegtid. Marka la socod wanaagsan. Waxaan sii gudgalayaa YouTube-keyga. YouTube-key hadda commentiska wuu igu xiran yahay. Waxaan idin tusayaa qaabka loo furo. La socod wanaagsan. YouTube markaad sidaa u furtid, waa kaas. Hadda waxaan ku dhufanayaa videogan ku dhufanaa, fiirsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkanan maanta waxaan ku baran doonaa sida aad u badsan lahayd followerska TikToktaada. Haddaba haddii tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkan, fadlan subscribe saar, notificationkana furo si muuqaalba cusub kugu soo dhaco. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaaro dad fara badan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo muuqaalka oo faahfaahsan.
Wuxuu soo qoray "restricted mode". Wuxuu ii soo qoray sida tan, waa ujeedaan kulley. Sidan ayuu ii soo qoray, mana bixin karo commentiga. Sidaas aageed muuqaalkan waa muuqaalkaagii. La socod wanaagsan, waana si fiican u daawo meesha aniga gelaya. Sidaa markaa uu soo baxo, waxaan tegayaa qeybtan. Qeybtan ayaan tegayaa. Markaa sidaas u tago kadib, waxaan tegayaa settings. Settings markaa sidaas ugu doorto kadib, waxaan tegayaa general. Meesha ku qoran general ayaan ku dhufanayaa. Kadib hoos ayaan usoo soconayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa calaamadan ticktan. Calaamadan ticktan haddaa ku dhufatid, bes waa commentiga wuu ku furan yahay. Haddaba si fiican u fiiri. Waan xiray calaamad tickta. Kadibna waxaan imaanaynaa meesha YouTube-keena. Videoga hadda ayaan soo qabsanaynaa. Wuu xiran yahay soomaa? Video kan wuu xiran yahay.
Muuqaalkeena hore
Video kale ayaan shidayaa, kadibna commentiska.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada YouTube-ka Maareeye Channel. Nin boqor ah ayaa soo xiray nibirigan aadka u weyn, isagoo ku ciqaabaya maadaama uu cuni jiray kalluumaysatada iyo dadka wata doomaha. Waxa uu xiran yahay ilaa iyo 500 oo sano. Jirkiisa hadda waxa uu isku bedelay tuulo. Nibiriga weyn maalin weliba waa uu ilmeeyaa maadaama uu ku xirxiran yahay silsilad aad u weyn. Nin ayaa hal maalin u yimid, waxa uuna go'aansaday inuu caawiyo nibiriga. Boqorkii ayaa soo xiraya ninka.
Isla meeshii aad tegeysaa, settinga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna general ayaad ka dooranaysaa, kadibna calaamadaas tickta ayaad saas u furaysaa. Haddaba videogan waa videogaagii. Haddii aadan fahmin oo weli sidiis yahay, waxaad ila soo wadaagi kartaa commentiga ama descriptionka hoose ee WhatsAppkayga. Mahadsanid. Marka videogeeni intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas iyo nabadgelyo.